Halkani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 16-ka bisha Maarso sannadka 2024. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan maanta idiin hayo waxaa ka mid ah dilalka oo ku sii badanaya magaalada Muqdisho. Nin ganacsadaha ayaa la arkay xalay isagoo meed ah. Suuqa Bakaaraha qashin ayaa lala mari la'yahay. Amar iyo digniin ayaana la kordhigay ganacsatada halkaasi ku shaqaysta.
Waxaa kaloon rabnaa inaan halkaan uga digno, ayadana oon digniin uga dirno dadka laamiyada soo dhigaya qashinka, maadaama aan caawo iyo dibba aan u bilownay, insha Allahu tacaala, inaan joogtayno inaan ka qaadno qashinka cid walba.
Magaalada Baardheere xalay waxaa lagu dilay guddoomiyihii ururka dhallinyarada. Xabaalaha magaalada Gaalkacyo oo la sheegayo in nidaam iyo sistem cusub loo samaynayo. Xildhibaanno sheegay inay jiraan mas'uuliyiin doonaya in dawladda ay ku fashilanto dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Doodda khilaafka ka taagan Hirshabeelle oo sii xoogaysanaysa iyo wacdigeennii diiniga ahaaba. Aan ku bilaabay dilalka ayaa Muqdisho weli ka sii soconaya. Xalay ayaa ugu dambaysay oo nin ganacsada ah oo ka beec mushtara magaalada Muqdisho ayaa meydkiisa la helay. Maanta ayaa la dhigay meydka isbital ku yaalla magaalada Muqdisho.
Waxauna sheegay inayna aasi doonin meydka ilaa iyo cadaaladda ay heli doonaan.
Adeerkayga Axmed Maxamed Cumar oo kolley gurigiisa sidii nabad leh uu u joogay, habeenkii Qur'aan ayuu akhristaa, gurigiisa ayuu fadhiyey. Kolley suxuurtii waa nabad qabay. Markuu suxuurta ka bacdi 20 daqiiqa markay ka soo wareegataa loo imaada asigoo xarig ku dilan oo guriga xagga sarena meel laga soo gala ka muuqato. Xarigga ayaa lagu ciijiyey, wax xataa dhaqdhaqaaqa lagama dareemin guriga dilkiisa. Waxaa joogta guriga ku noolaa gabar shaqaale oo sanadkeedu yahay 10 sano jirto oo gabar yare ah oo Janaale ka timi, iyo gabar yaro asigoo dhalay iyo asiga iyo eedaday ayaa guriga ku noolaay. Marka insha Allah haddana baaritaanka waa socdaa, meydkii waa yaalaa, ma aaseena ilaa ay amar dambe ma jirto. Laakiin waxaa jirta nimay is ahaayeen oo baqaarka dacwo ayaa u socotay. Baqaar ayaa nin kaga jiray, ninkina wuu diiday inuu baqaar ka baxo. Bakaare ay ka dhacday. 65 sano jira Axmed Maxamed Cumar oo adeerkay laxmiga. Kolley waa sugaynaa wixii warbixinaya laama amniga inay ku sugaynaa. Aniga kolley waa subaxnimada salaada horaa liisoo wacay, waa rumaysan waaye. Marka kolley haddana insha Allah meydkii waa nala yaalaa, dhaawacyadiina waa ku yaalaa, xarigii waa ka muuqdaa, miifowga guri ku dhex yaala ayaa xarigiisa lagu ciijiyey.
Xaggaas iyo Baardheere haddaan aadno, guddoomiyihii ururka dhallinyarada ayaa halkaasi lagu dilay.
Awalan waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Baardheere xalay waxaa ka dhacday geeri xanuun badan oy ku nin dhalinyaro ah oo deegaanka u dhashay oo aad loo jecel yahay oo marna soo noqday guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Baardheere oo nin qiimo badan ahaabaa xalay waktigiisii ahayd. Nin yar askari oo ciidanka ka tirsan xoogga dalka meesha joogay, qaabkii dilkiisu u dhacay weli laamaha amnigaan u daynaynaa, laakiin nin walaalkii askari ah unbaa gacantiisu ku baxay. Walow hadda amniga gacanta ku hay booliiskii iyo nabadsugiddii waxaas waa baaritaan ba socda, kama hordhacayo, laakiin dhimashadiisa wuxuu sababsaday nin walaalkii ah, Allah u naxariistee, ninkaasaa gacantiisa Ilaahay ku sababay. Kolley sida hadda aan wax wax kale uma dhexeyn, waa arrin dhacday weeye. Ilaahay subxaana watacaala sanadii jannada ha ka waraabiyo. Sax waa sidaas sheegtay, waa dad qaraaba ah, waa dad isla dhashay oo ilmaadada weliba hoose ah. Marka waa arrintaas waa sax, waa sidaas ood sheegtay waaye, waa qaraabo wey, dad hoose wey walaala. Magaalada hadda way fiican tahay, alxamdulilah, Ilahi subxaana watacaala xilligiisa dadka hadda waa xaaladooda way degan tahay. Shalay waxaa la sameeyey distribution dad badan oo masaakiin ah raashin loo qaybiyey, mucaawanaha loogu talagalay bisha Ramadaan inay ku soomaan. Marka dadku way kabanayaan cilminadii fatahaadda way kasoo kabanayaan. Hadda xaaladooda waxay u egtahay mid soo yara reynayso, yar yar usoo reynayso.
Aan Beer Dheere ka soo tagnoon Muqdisho imaanno. Suuqa Bakaaraha qashin iyo gudaafad ayaa lala mari la'yahay. Meelo badan ayaana qashinka la dhigaa. Hadda waxaa soo baxaya amarro iyo digniino loo jeedinayo ganacsatada ku shaqaysata suuqaasi Bakaaraha.
Waxaan rabnaa dadka ganacsatada ah, hadda goobaha aan soo booqanno waxaa ka mid a meesha hore caanaha lagu gedi jiray oo laga dhigay godka qashinka oo kale. Dad ganacsataa ayaa halkaas inay qashinka ku shubaan naloo sheegay. Waxaan rabnaa inaan halkaan digniin uga dirno Inaan caawa ka bacdi, maadaama annagu aan nadiifinnay, inaan la soo dhigi karin, cidda soo dhigtana ay ganaax weyn ku mutaysan doonto insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon rabnaa inaan halkaan uga digno, ayadana oon digniin uga dirno dadka laamiyada soo dhigaya qashinka, maadaama aan caawa iyo dibba aan u bilownay insha Allahu tacaala inaan joogtayno inaan ka qaadno qashinka cid walba oo ganacsatada Bakaara ka mida ama albaab kastoo Bakaara ka mida ama degmada Holwadaagba ka mida. Ciddii marka laami soo dhigto ama lagula qabto, waajibkeedu wuxuu noqon doonaa ganaax inay mutaysato.
Waa hagaag, haatanna Gaalkacyo. Xabaalaha dadka lagu xabaalo ee ku yaalla magaalada Gaalkacyo ayaa hadda waxaa la sameeyey daryeel iyo in nidaam lagu soo rogo si xabaaluhu ay u noqdaan kuwo laga heli karo dhul cusub oo dad lagu xabaalo. Nidaamkan cusub ayaa dhowaan la hirgelinayaa.
Dhul la iibiyo, sida loo xabaalo, qof walba meesha rabo iska qotaa u jilicsanaa. Qabuuraheen dadkeenna ugu sharafta badnaa ay ku xabaalan yihiin, wadooyin dhexdaa male, dhir male, waxba male. Haddana qofkii dhinta lagama soo diiwaangeliya isbitaalka, lama soo qaato death certificate, lama soo qaato. Qofka intii magaalada lagu dilo ayaa waxaa laga kaxaystaa suuqa xoog xaraashka dhallinyarada, waxaa leedahay iiqod. Habeenkii dad badan aan ogeyn baa meesha lagu xabaalaa. Sida loo xabaala xataa waxa waye, haddii hadda dhul la iibiyo, sida loo xabaalo, qof walba meesha rabo iska qotaa u jilicsanaata, wax nambarsi waxa ma laha. Waxaa laga maarmaan noqotay in aanu dhalinyaro volunteer ku wareejino oo nidhaahno: idinku markay dhulku buuxsama dhulkeena dadka muxsiniintaa soo weydiiyo ka keena, intay hawsha socotana idinku mas-uul ka noqdo, nooga noqdo idinkoo dowladda hoose ah, annagoo idin baawargaraynaynaa. Waa volunteer, lacag cidna kama qaataan. Qofka godkii lagu qodayey, lacagtii loogu qodayey, maaragtay oo loogu qodayay maa qab 70 ama 80 baa loogu qodo qofka godka, waxaana laga qaadi mayo. Ayagii bay laakiin ayagu habeeyeen, waxay sameeyeen meeshii waa naqshadeeyeen. Qabuurahoo dhan waxaa ku qoran numbers, 1, 2, 3, 4 ilaa iyo 100. Dhulka halkan markii la iibiya number baa ku qoran, meesha laga qodaya waa calaamadinayaan. Waardiyaan geynay oo jooga. Waxay sameynayaan, qof suuqa lagama soo kaxaysanayo, qof aan shahaadada wadanna lama xabaalo. Wuxuu tegayaa isbitaalka la tegaya. Qof markuu dhinto shahaadada lasoo qaadaya, marka shahaadada lasoo qaadaa lasoo wacayaa, nambarka meesha booska looga qodayo waa calaamadinaya. Ayagaa shaqaalo geynaya, waxay halkaana qodayso, nambarkaanu leeyahay, siday u kala horreeyaan nambaradu. Marka waa sector lasoo habeeyey, mana jirto cid annagu aan lacag ku siino magaciisa gooniya. Waardiyahay annagaa qabno, ayaguna waxay qabtaan shaqadaas habeentay qabaan, waa dad volunteer.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idiin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Iyadoo maalmahanba saldhigyo badan oo ciidanka macawisleyda iyo militariga Soomaaliya ay ku lahaayeen gobollada Mudug laga soo baxayey, ayaa waxaa jira xildhibaanno sheegaya inay jiraan mas'uuliyiin doonaysa inay dowladda ku fashiliyaan furimaha dagaalka.
Runtii waa rag mujaahidiin. Dabcan taalooyin iyo xasuus gaar ah ay nagu yeelan doonaan, taalooyinna waa loo dhisi doonaa Ilaahay idinkii. Meelahaas ay ka soo baxeen, aniga asbaabtaas waxaan dusha ka saarayaa dad siyaasiyiin oo dan leh oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed rabo inay xukun ka dhex raadiyaan, aa dhaqaalo ku bixinaya ama siyaabo kale campaign ugu samaynaya in furimaha laga soo baxa, ayagoo ku xumaynaya madaxweynaha hadda jooga iyo xukuumaddiisa isku duubnidooda iyo baarlamaanka isku duubnida, ayagoo ka xun dadka Soomaaliyeed. Dad wax us ogol ma aha. Xilliyada qaar siyaasiyiinta shacabka Soomaaliyeed waxba aanan ugafin, raalli ha iga ahdaan, siyaasiyiinta waxba usuma ogolo. War hebel iyo hebel say iskula jiraan, seen ku kala furnaa, see la iskugu diraa, see lagu halooga dhigaa, say mataqaanaa ii sheeg. Waxaas ayaa in badan oo ka mid ah lagu waxaasna inaan ka weynaano oo mataqaanaa ii sheeg maskaxdeena ay ka weynaato ayaa loo baahan yahay. Marka aniga waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliyeed, meelihiina ku laabta, Shabaabna waa ka adkaanaynaa, waddankaana barwaaqu noqonaya Ilaahay idinkii, ceelal shidaalna waa la qodayaa, waddankan barwaaqu noqonaya. Cid is arki doontaba ma jirto. Waxaan u malaynayaa siyaasadda in la isku tuugtuugi doono, la dhihi doono: "War hebelow, adiga faatixadan kuu maraya, hakaale bal kursiga noo qabo." Heerkaas inaan gaarnana waa laga yaabaa, laakiin waxay u baahan tahay dadaal iyo garab istaag iyo inaan annaga isdhiiro gelino oo keena shaqada fiican wado inaan garab istaagno ee aanan dhihin Jaamac ha la jallaafeeyo si uusan meel u tegin.
Waa hagaag. Khilaafka Hirshabeelle waa maamulka halkaasi ka jiree iyo mas'uuliyiinta Hiiraan u dhexeeya ayaa cirka sii gelaya, iyadoo magaalada Beledweyne hadda maamul cusub ay yeelatay.
Baarlamaanka Federaalka xildhibaano ka tirsan ayaa dhowaan ka dooday doodan waxa ay salka ku hayso.
Waad og tahay sideedaba markii la yidhaahdo dadka waxay ku fiican yihiin halganka iyo dagaalka iyo isu gurmashada iyo maaragtay halala dirir Shabaab markii la yidhahdo nambarka koowaad ay noqonayaan. Laakiin siyaasadda markay timaado, walaalo, ciddan waxbaa ka qaldan. Waxaa ka qaldanna waxay tahay, war shalay adaan ku dooranay, madaxweynaan kaa dhignay oo Hirshabeelle waa isu imaanay, adaan kaa dhignay, mid labaadaan ku siinay oo maaragtay kiyaa la bedelay, adaa qaatay. Ku kala mid adiga aan ahayna maanta yimid, Hirshabeellaa la joogaa. Haddaad la shaqayso waqtigiisa aad dhamaato, berri adaanba ku keenaynaayoon rabnaa inaan ku keenno, aan ku soo celinee oo aan ku dooranee. Haddaad tirahdid gosh male, gow male, oo aad meeshii aad socoto, sidee rabtaa berri in lagula shaqeeyo oo aad ku joogto? Oo ummadda Soomaaliyeedee degan, qabaa'il fara badanaa degan Hiiraan, ilaa 11 qabiil oo waaweynaa degan, see rabtaa inaad kula shaqayso haddii adiga aad awoodi weysay inaad ogolaatood neef isku xirto? Ani markii ay aada uga hor yimaadeen hadda ayaantii ay madaxweynihii Cali Guudlaawe ay aada u weerarayeen, aan waxaan ku iri, war waa hadda ninka hal sana u dhiman, haddaan mucaarad ood maaragtay waqti ku lumiso oo aad maaragtay balaayeyso oo aad sidaa ku kala joogto, sidee adig ku rabtaa berri inaad wax ku maamusho? Marka waxaan rabnaa inaan logic noqono. War dadkan dad wada degan waa anigaas, meel ku kala baxayna male, waa wada degannahay. Asiga iyo Abgaal meelay ku kala baxayaan male, Gaaljecel iyo Xawaale meelay ku kala baxayaan male. Dadkan waa wada dhashay, waana in laysku tolaa, meel lagu kala bixi kara ma laha. Marka tolmada aniga keliya ma ahee, mararka qaarkood waa inay noqotaa annaga.
Haatanna ku soo dhowaada wacdigeennii diiniga ahaa ee bisha Ramadaan aan ugu talagalnay.
Qofka haddaad u tagto ood isaamax tidhaahdo, uu asagu kuma saamaxa yidhaahdo, adigu nadiif baa tahay. Asaga unbaa loo raaci, isaga unbaa wax laga reebaya. Laakiin adiga mar haddii waajibkii aad gudato ood salaamu calaykum ku tiri, walaalow aan raalli iska noqono, aan isa saamaxna wixiina dhex maray, asagu hadduu kaa diido, asagay taasi u taallaa. Alamru alaakhir ayuha alikhwa, waxaa muhim ahaa waramadaanu qaadim, alxirsu kula alxirs an yakuuna siyaamuka ka siyaami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, inuu soonkaagu noqdo soonkii nabiga oo kale sala allahu calayhi wasalam. Suxuurta halkee buu suxuuran jiray? Hadmuu suxuuran jiray? Iftaarka kayfa kaana iftaaru? See buu nabigu u aftuuri jiray sala allahu calayhi wasalam? Muxuu ku aftuuri jiray? Muxuu iska ilaalin jiray? See buu u dadaali jiray? Laabudda an nasmaca axaadiid asiyaam kaiiran fi shahri Ramadaan. Axaadiista siyaamka waa inaan in badan dhegaysanno ee nabiga sala allahu calayhi wasalam ka soo aroortay. Min alumuur ayuha alikhwa alatii yanbagii an nastaqbila biha Ramadaan alijtihaadu fi tilaawati alqur'aani alkariim. Bisha Ramadaan waa inaan ku qaabillo qur'aan akhris badan, oon in badan qur'aanka akhrino. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yatadaarasu alqur'aan alkariim maca Jibriil fi shahri Ramadaan. Nabigu calayhi salam isagoo qur'aanka akhriyay, laakiin bisha Ramadaan Jibriil baa u iman jiray, markaasay qur'aanka isla mudaaraysan jireen. Intay xalaqad weyn qabtaan, xalaqad isu yimaadiin baa nabiguna akhriyi jiray, Jibriil la akhriyi jiray. Marka qur'aanka bisha Ramadaan waa inaad la noolaato. Waxaad yaabaysaa Cuthmaan binu Cafaan bisanadin saxiix, qisaduna waa saxiix sanadkeedu, in qur'aanka uu khatimi jiray maalinkiiba mar, 30-ka juz ayuu ku dhammayn jiray laba ragcadood. Hada shay qariib jiddan. Qisada sanadkeeduna waa qisa waaqic aha oo saxiix aha. Waxaad yaabaysaa Imaam Ashaafici raximahullah, qisaduna iyaduna waa mutawaatir bay xaggiisa ka tahay, in bisha Ramadaan uu akhriyi jiray maalin kasta 60 juz, yacni maalinkiina 30 juz, hameenkiina 30 juz buu akhriyi jiray. Hada Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Imaam Abu Xaniifa raximah ullah kaana yakhtimu fi kulli nahaarin maratan wa fi lleyli maratan. Isna maalinkiina mar buu khatimi jiray, hameenkiina mar buu khatimi jiray, taraawiixdana mar buu ku khatimi jiray. Waa Abu Xaniifa, yani 90 juz buu maalinkii akhriyi jiray.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Ballankeennu waa caawa 8-da fiidnimo. Inta ka horraysa, nabadgelyo.